Kusoo dhawaada barnaamijka Laacibka Asbuuca ee adeega Xogmaal ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Habeen walba oo Jimco ah 6da maqribnimo waxaa tartamaya laacibiinta magaalooyinka ama degmooyinka. Asbuuc walba waxaa laga tartamayaa hal magaalo ama hal degmo. Dhammaan balaayiriinta kasoo jeeda degmadaasi waa ay tartami karaan, macaamiishuna waxay u codeynayaan laacibka magaaladaasi. Laacibka hela codadka ugu badan waxa uu ku guuleysanayaa internet data aan xadidnayn oo asbuucle ah, ku hadal aan xadidlayn oo bilo ah iyo $25 oo kaash ah. Degmooyinka dhan marka laga tartamo islamarkaana uu soo baxo guuleyste kasta, waxaa tartamaya guuleystayaasha. Qofka ugu codka badanna waxaa ku guuleysan doonaa $1000. Maalin walba oo Khamiisa, wakhtiga markuu yahay 6da maqribnimo, waxaa la soo gelinayaa degmo ama magaalo barta Facebooka ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo adeega Xogmaal. Facebooka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya marka la soo geliyo bostiga maalintaasi, codeyaashu waxay ku taagereynayaan bostiga loo codeeyaha. Codeynta rasmigaana waxay ka dhacaysaa adeega Xogmaal. Waxa uu qofku soo furanayaa fariin qoraaleed cusub isagoo ku qoraya info, waxauna ku xijinayaa lambarka loo codeeyaha isagoo ka bilaabaya furaha lambarka, waxauna fariintaasi u dirayaa lambarka gaaban ee 333. Codeyntu waxay soconaysaa 6da maqribnimo habeenka Jimcada soo gelayo, waxayna ku eg tahay 12ka duhurnimo maalinta Jimcada. Natiijada rasmiga ahna waxaa lagu faafin doonaa barta Facebook ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya galabta Axadda. Mahadsanidin.